Walaalayaal, waa sokortii dhalaalsaneed, sokor waaye macmacaanka lagu darsado qofkii rabo. Sidaa uu sameynaya hadda ha ila arko. Marka waa sahlan tahay, dhaladan ayaa ku shubanaysaa, bil way kuu ooli kartaa. Dhalo nadiifa u diyaarsanaysaa oo ku shubatid. Marka waa kaas, saasaa u xiranaysaa, bil way kuu ooli kartaa. Haddaa ka heshiin walaalayaal, subscribe-ga iyo like-ta liga iloobin. Subscribe ii dhah haddaad hore iila joogin, haddaad hore iila joogtin like iyo commentiga iiga soo qor. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Haddana waa sameyneynaa. Waa kaas, maasha Allah, saas kusoo baxday. Gacantayda cajiin kale yaa lala yaabin, cajiina maanta o dhan sameynayay. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, macsalaama. Haddaan sameyneynaa, ila fiiriya saan u sameyn doono. Maanta waxaan sameyneynaa sokor, sokorta la dhalaaliyo. Marka hadda waxaan ku shubayaa hal koob oo sokor ah iyo koobkan oo biyo ah. Sokortaan lama qasqaso, lama walwalaaqo. Bismillah, saana shib looga dhahayaa. Dabkan hadda u shidayaa bas. Marka hore dabkaa loo dheereynayaa, markay karkarka ay soo bilowdane waa loo gaabinayaa. Waxaan ku darayaa sacfaraan, oo sacfaraankaas halaasaa lagu darayaa cashaan kalar u yeelayaa. Mana rabi inaa iska badiyo. Qofkan kan haysaninne, sacfaraanka oo bariiska lagu daro waxaa soo gelinaysaa kan findhicilka ilkaha lagu baxbaxsado, asaa u gelinaysaa, intay dhex gelinaysaa bis. Haddii kale wuxuu kaa noqonayaa kalarkiisa burtuqaali ama orange camal kaa noqonaya oo saaid ah, ama gaduud uu kaaga dhawaana, xataa looma baahna. Marka tif xataa soo qaad, saan u geli shismo sacfaraanka, saana loo gelinayaa. Bacdin biyaha laysaan u gelinaysaa besna waaye. Marka waxaan ku darsanaya hadhowdii wax yar oo faneeliya ah. Hadda wuu soo karkaraa. Markuu soo karkaro 10 daqiiqa loo qabanaa. 10-kaas daqiiqa kadib waa daminayaa, waa diyaar. Waa markuu qaboobana waa idin tusayaa suu kusoo bixi doono. Sokortan qofkii sameynayo ha iska qasin, lama qaso, lama taabto, ciidaa is dhalaalinayso. Haddana waa sameynayaa, saan kusoo baxdana waa isla arkayna insha Allah. Waa taas sokorteeni, maasha Allah, diyaar waay, lama taabanin. Geesahaas wax yaro sokor iga fadhiyeen, saas leen dhahay bes hal mar. Hadda waa ii diyaar, waa daminayaa. Wax sokor hoos ma fadhiyaan, sokortii waa dhalaashay, sidii la rabay u dhalaashay. Marka heerkaas markay gaarto waa ku dhalaashay sokortaadii. 10 daqiiqaad usug, hadda waa daminayaa. Markay dhalaashana weelaan ku gadinayaa, waan isla arkaynaa. Ilaa bilna waa isticmaali kartaa, talaajadaada gashanaysaa, waqtigaa rabtid ayaa isticmaalaysaa. Waa taas sokortii aan soo dhalaaliyey. Marka dhalaasaan u diyaarsaday, ilaa bil way ii ooli kartaa. Dhalaas hadda ku shubayaa, waa isla arkaynaa si kusoo baxdo. Waa kaas sokortii aan soo dhalaaliyey. Maalin walba qeybta hartaa ka isticmaali kartaa. Waa kaasaas kusoo baxday. Qofkii rabo wuxuu ka dhigan karaa, wuxuu ku darsan karaa vanilla ama liin dhanaan, qofka siduu u rabo. Laakiin liin dhanaanta waxaa lagu daraa markay dhalaasho kadib. Haddii kowdii marka hore lagu daro oo liinaanta ay ku karkarto, dhadhankeedu wuu isbedelayaa, qaraar qaraar camal ay noqonaysaa. Marka liinta waxaan dhihi lahay gadaal looga darsado qofka ku darsanayso. Marka waa kaas, dhaladaas u diyaarsanaysaa, meeshaasa ku xiranaysaa, bil way ku ooli kartaa, saarta u isticmaalay, talaajadaada gashanaysaa insha Allah. Macsalaama walaalayaal, like iyo share iyo subscribe ayaa liiga iloobin. Waa walaashiin Umu Ikhlaas. Macsalaama.